Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sidii aad mobilkaaga ugu isticmaali lahayd laba Facebook iyo laba Messenger. Dadka qaar waxaa hore u jiray isticmaali jiray mobilkooda ku isticmaali jiray Facebooka buluuga ah iyo Lite, Messengerka buluuga ah iyo Messengerka Lite-ka ah. Kadib waxaa dhacay in Messengerkii Facebook Lite Messengerkiisii qolada shirkadda Facebook ay khadka ka saartay. Marka cashirkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii aad ugu isticmaali lahayd laba Facebook oo buluug ah ama F-ta caadiga ah iyo laba Messenger, adigoo aan tegin Play Store-na ka soo qaadan, Google Chrome-na ka soo qaadan, mobilkaaga dhexdiisa ayaad kasoo install garaysanaysaa. Kusoo dhawaada dhacdooyinka qaar. Marka u horeysa waxaad tegeysaa settingtaad tegeysaa. Settingta markaad saasoo kale u tagtid, kadibna halkaa u sareysa ee searching ku taallo ayaad searching ku qoreysaa. Waxaad ku qoreysaa dual. Kadibna wuxuu kusoo saarayaa halkaa ay ku taallo Messenger, dual Messenger ayaad kusii dhufanaysaa. Kadibna halkanaad tegeysaa, kadibna Facebooka ayaad tegeysaa, halkaasaad saa usoo fureysaa. Kadibna wuxuu kusoo saaraya warqadan, kadibna waad install garaysanaysaa. Waa intaasoo keliya. Kadibna waxaad tegeysaa halka ay ku taallo Messenger baad isna soo fureysaa, kadib isna waad install garanaysaa. Intaa markaad dhamayso waad iska soo baxaysaa. Kadibna waxaad imanaysaa isla halkan baad imanaysaa. Halkaa waa kaaga muuqda Facebook iyo Messenger labadaas. Kii hore igu jirayna waa kan Facebook ah iyo Messengerkiisii. Kadib waxaan isku dayaynaa bar inay furno Facebooka cusub. Facebook marka saasoo kale kugu soo furmo, sidii caadiga ahayd baad gashanaysaa ciwaankaaga. Halkanaad ciwaankaaga gashanaysaa. Messengerka laftiisana waa sidaas. Asxaabta intii hore ugu xidhnayd pageka dhacdooyinka qaar ama YouTube-ka dhacdooyinka qaar, aad baad mahadsantihiin. Intiinii hore u taqaaneen waa taqaaneen, intiinaan aqoona ka faa'iidaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.